Yaal habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon oo habeen walba oo sabti ah aan idiin soo gudbino, waxa hooye aabbo ah Hoon Caasha Cabdalla. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad iyo Dhagarta Dahsoon iyo waxa maanta taagan, arrimaha maanta taagan. Caasho, toddobaadkan waa kala maqnayn, maxaad noo soo aruurisay toddobaadkan?
Mar labaad waa idin salaamayaa, DSTV waa idin salaamayaa. Maanta ay arrimuhu waa qaraxsan yihiin. Yacni waxa weeyaan maalin kasta ee fiiri, qofku hadduu isagu dhabarka iyo lugta iska tooganayo, waxba kuma samayn kartid. Qof isagu isdilaaya, adigu isdilaaya, miyaad iska celin kartid? Miyaad ka celin kartaa? Kama celin kartid, samacadiisana ma ilaalin kartid. Waxyaabaha ka dhacaya Muqdisho waxaa ka mid ah shacabkii waa la laynayaa, hoos baa loo laynayaa. Maxaa dad badan baa la la'yahay, dad badan baa jeelasha ku xiran, dad badan baa inta la calaamadiyo yacni qabiil ahaan loo raadsanayaa oo la laynayaa. Warbaahintana ma habeen walba qof baa maqan, warbaahintana looma sheego. Arrintaas waxa weeye Soomaali inay maaragtay arrintaa ay fiira uga yeelato oo
Xogtaas waa xog culus, xogtaas waa xog culus. Inkastoona DS weli annaga waan nahay arrintaasi, kolley mas-uul baa tahay, siyaasi baa tahay, gacmo gacmayntada waa fara badan tahay, xog raadta waa fara badan tahay. Arrimahaasi waa arrimo xaqiiqa miya?
Walaal, arrimahaas waa arrimo badan oo xaqiiqo ah oo maxaa la yidhahdo, haddaad xitaa hal juuq tiraahdo, waxaa lagugu imanayaa meeshaad fadhidid oo lagaa xambaaranayaa. Waadna aragtay dad badan oo ehelkood qaylinayaan oo lala-yahay, oo laleeyahay qaarkood Shabaab bay galeen, oo laleeyahay qaar waa Shabaab. Waaba yaabanahay cidda Shabaab iyo cidda aan Shabaab ahayn, waaba la kala garan layahay. Arrintaasi waa arrin jirta walaalaad u baahan tahay xogteeda inaad raadiso, waayo waxaad tahay weriye Soomaaliyeed baad tahay. Adiga iyo institutionkaaga waxay u baahan yihiin inaad arrintaas si fiican aad u baadhaan. Dad badan oo lagu makhaayadaha lagu ugaadhsanaya baa jira, oo la qarxinayo, oo businesska laga qarxinaayo, oo dad gaara la raadsanayo, oo la gumaadayo. Arrintaasi waxay foolxumo ku tahay shacabka Soomaaliyeed inay ku noqdaan qabiilkii ku noqdaan. Waa arrinta dhagarta oo laga shaqaynayo. Arrinta labaad aan rabaa inaan ku noqdo waxa weeye, waxa la yiri miskiin baa waxaa la koraa, muxuu ahaa?
Miska la fuulo leh.
Miska la fuulo, miska la fuulo leh. Generaalkii keliya ahaa ee beesha Jareer Weyn waa u tacsiyadaynayaa sida foosha xun loogu duulay, ee loo qabtay, ee la bahdilay, ee la garaacay, ee xasaanada leh, oo haddana maxkamad lasoo taagoo la yiri garaadada aad xiran tahay waa been. Su-aal baan isweydiiyey marka, waxa weeye, su-aasha waxa weeye, Soomaaliya ragga meesha jooga oo raan kasta ha ku jiraan, waa la yaqaanaa derajooyinka ciidamada siday ku yimaadaan, iyo nin waliba inta uu xukumo ama inta uu darajadiisu leeg tahay waa la garanayaa. Kon hadda maxkamadda fadhiya ee korneylka xidhan ee Shuute la yidhaahdo, xaguu isagu ka keenay? Da'diisuba ma gaadhine ayaa derajadaas siiyey. Xaguu ka keenay xidigaha uu haysto? Ma academic buu ahaa? Even hadduu academic ahaa, wuxuu kusoo bixi karay hal xidig hadduu bachelor haysto, hadduu master haysto laba xidigood, experienceka kusii dar. Corneyl see ku noqday weeye markay leeyihiin sheegowo waxaad darajada waxaa kuu xiday madaxweynaha ku xiday, mase madaxweynaha musuq maasiq sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Markuu muxuu ku saleeyey markuu siinaayey jaranka siinaayey soo senyorata iyo ciidamada uu xukumo iyo merit kuma uu siinin, soo kumuu siinin, maxaa la yidhaahdo mudnaan soo kuma uu siinin. Miyuu iska siiyey? Mabaad bay ahayd? Soo muu mutaysan? Haddiise uu dee qalad lagu siiyey, dee Xasan Sheikh waa in dekareetadiisii lagu noqdayo, Xasan maxkamadda lasoo taaga. Xasan baa dembiilaha, isagu dembiile maaha. Waxa weeye miskiinka, waxa weeyaan baa miskiin, dadkiisina waa la xirxiray, dadkiisina waa la laayay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan intay leegyihiin, maaha only in la raadsanaayo ninka la yidhaahdo beesha Jareer Weyn, waa dadka kale. Mar alla markay dadkaas Xasan Sheikh uu soo koro, maxaa la yidhaahdo, uu soo koro kursiga soo koro, waxaa timaada dadka in la laayo, In la bahdilo, in maxaa la qabiil lagu raadsado, in maxaa la dhibaateeyo, in dalka dagaal la geliyo. Marka waxa weeye kooxdan waxay meesha u timi lacag urursi iyo waxay u yimaadeen dadka inay bahdilaan oo dagaalkii dib loosay meesha usii haystaana qabiil ku haystaan oo dagaalkii uu sii socdo. Marka waxaan u sheegayaa reer Muqdisho, wixii aad dugsata oo xun waa wax fool xun. Waad ogtiin meesha dawladi kama jirto maanta. Waxa weeye waxaa ka jira maafiyo dadkii laynaysa, dhacaysa, horena u dhacday, haddana dhacaysa. Waad u jeedin foolxumooyinka ay ka samaynayaan
Caasha, adoo raalliya, dabcan arrimahaas oo dhan oo aadka strong languagekaas, dabcan horta adaa mas-uulka, adaa mas-uulkeeniya, mas-uuliyaddeeniya adaa mas-uulka annagu. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, halkaasaan su-aal kaa weydiinaa. Su-aashan aad soo qaadatay oo dekreetada ah, maxkamadda markaad daawanaysay, maxkamaddu waxay leedahay dekreeto madaxweyne bay soo qabanaysaa uu soo saaray, waxayna leedahay arrintaani isagoon madaxweyne cancel garayn, maxkamad cancel garaysana aysan jirin, bay waxay leedahay ninkaana dambiilo ku ah darajadan loo xiray. Waaba asigaa dembi looga dhigaya darajadii loo xiray oo madaxweynuhu uu siiyey. Marka waxyaabaha cajiibkaa ka mid ah arrintani, hadday ragga maxkamadda fadhiya laftirkooda wada darajadu wada xiran tahay, markaad body languagekooda fiiriso laftirkooda in albaabkooda lasoo garaacay waa dareemaysaa. Kulligoodoo dhan aysaan ku wada qaateen sheeka bereley cidlaa iyo gaashaanlo looga wada bilaabay, sababtoo ah shuuto laftirkiisa qofka fiirsada body languagekiisa waa la dareemaa in maaragtay laftirkiisa albaabkiisa lasoo garaacay oo maaragtay dekreeto madaxweynena meesha lagu beenaynayo. Arrintaasi ayadaa marka ma laga yaabaa dee albaab garaaca hadduu bilowdo cadaaladdu inay meel walba gaarto?
Cadaaladdu walaal waa gaaraysaa. Waa in lagu noqdaa from kuwa ciidamada hogaaminayo oo aan garanayo ilaa iyo kuwa askariga dablaha. Waa in lagu noqdaa derajooyinka lagu wada taxay oo qabiilka loogu wada taxay oo meesha garbi u gaduudan yihiin wiilasha yaryar oo meesha fadhfadhiya. Isaga waxa weeye waa discrimination waxa lagu samaynayaa, waa midab takoor weeye. Maxaa la yidhahdo, diinka takoorna ma dhihi karo, midabkana dee way soo ogyihiin oo dadku waa wada madow yihiin, laakiin waxa weeye anaa kaa xoog weyn, anaa beeshaadu ma hubaysna weeye, cidina kama badna, jareer weyn kama badna. Marka ninkani waa Soomaali, Soomaalina waa inay difaacaan maxaa la yidhahdo ninka la yidhaahdo ninka isaga oo jananka ah oo sheegow ah, waayo waa laga gardaran yahay. Xasan baa dembiile ah. Xasan wax alla wixii uu dikarooyin dikereeto ku qoray oo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa ah oo uu siiyey waa inay wax kama jiraan. Haddii tiisu inay wax kama jiraan ay tahay, waa in dhammaan lagu noqdaa, waa haddii cadaalad jirto. Marka ninka dembiga le waa Xasan, maaha. Haddana waxa weeye dembi bay u waayeen, meelay ka maraan bay la'yihiin. Ninkan dembigii laga galay bay rabaan inay u sameeyaan.
Caash, adoo raalle, maxkamadda laftirkeedii baa madaxweynihii maxkamad saaraysa oo dhahaysa waraqad bugu soo sameeyey. Dhibaato taagan bay ka mid tahay dhibaatadu mugta, ilaan dekreeto madaxweyne waa waxaan mugta. Marka maxkamadda laftirkeedii baa waxay leedahay madaxweynihii waa dembi qad wuxuu soo sameeyey ninkan si qaldan buu darajada usoo siiyey. Marka
Dee waxa weeye waxay tiraahdaa Soomaalidu waxay tiraahdaa, maxaa la yidhahdaa, waxaasaya waa u nacab jacayl, yah aqoon daro waa u nacab jacayl. Waa Faarax Cadde, Allah u naxariistay, buuggii uu qoray. Dee nimaan waxoogaa ka garanaynin dikareetadani Xasan.
Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, xogbaar markaan sameeyey oo raadiyey, madaxweynuhu ma qaldanayn. Madaxweynuhu iska qaaday ahayd alaabtan, waa la wada qaadanahayay. Ee hadda saraakiishii ragga ugu sarreeya waddanka joogaa 2012-ka ninkan darajada maba lahaynba, 2014kii ka bilaabeen jeneraaladan hadda waddanka joogaa. Xogbaar badanaan sameeyey, madaxweynuhu ma qaldanay. Madaxweynaha waxaa u tegey odayaashii beesha, xildhibaanamadii beesha u tegey, waxay dhaheen Generaal Jareer maxaa loo waayey? Madaxweynuhu naga daa cayaarta. Albaabkay ku gargaraaceen. Madaxweynuhu beel dhan iyo xildhibaanu isaga fujiyey darajadan. Wayna dhici jirta, wax dhacana waa tahay, wax weyn maaha. Laakiin dee maxkamadda qaabka ay u leedahay madaxweynaha laftirkiisiyo dambiile ka dhigaysa, waxay leedahay madaxweynuhu dekreeto qaldan oo maxkamadda waxaan haysanaa annagoo had madaxweynaha maaha, madaxweynaha odayaal iyo erge iyo xildhibaano iyo darajadan ka soo qaado u tegay.
Walaala, madaxweynuhu waa dembiile. Wuxuu dembiile u yahay haddii uu qabiil ka ogolaaday inuu janan siiyo, waa dembiile. Jananku waxa weeye wuxuu ku yimaadaa sifo seniority buu ku yimaadaa. Haddii uu siiyey kuwo hor uu siiyey, marka inuu galti ahaa bay tusiyeen beeshu. Ay yidhahdeen kuwaagaba waad siinaysaa, annagana nasii, hebelba waa qaatay, annagaba nasii. Saasay u egtay bahasho.
Marka Xasan Sheikh waa maxkamaddu dembiile way ka dhigaysaa, laakiin dee ma ay arkaan. Waa waxaan u leeyahay aqoon darro waa u nacab jacayl. Ninka meesha fadhiya oo shuuto ah ayaanba sharciga waxba ka garanaynin, militarina soo marin, from maxaa la yidhaahdo sarkaal beeleedtu, maxaa la yidhaahdo, ii sheegeen, derajo, maxaa la yidhaahdo, corneyla oo uu ku xukumo, maxaa la yidhaahdo, sidii xukunkii badbaadadii, maxaa la oran jiray, badbaadadii, wuxuu fadhiyaa maxkamaddii badbaadada, soo maaha, qaranka, soo maaha, saas oo kale weeyaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ciidamada qalabka sida. Marka isaga qudhiisu ma yahay lawyer soo bartay shuruucda iyo sharciga, ma yahay oo ku takhasusay, maxaa la yidhahdaa, shuruucda ciidamada iyo sida wax loo xukumo? Ma yahay nin, maxaa la maxkamada kasoo shaqeeyey? Mase waxa weeye nin sarkaal beeleed anaa kaa xoog weyn meesha la fadhiisistay weeye, oo wixii loo soo qoro la yidhaahdo waxa ku xukun. Muxuu cuskaday isagu? Muxuu cuskaday? Waxa uu cuskaday maxay? Muxuu cuskaday? Maxaa la yidhahdaa, dembi buu ku waayay ninkii. Markuu dembi ku waayay, marka waa inuu darajadiisii duraayo oo yidhahdaa sarkaalba muu ahayn. Marka waa in nin shacaba laga dhigaayo. Marka nin shacaba markuu noqdo la cunaa. Waa intaas weeye.
Waay, Caasha, aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale maxaa kaloo noo haysaa caawa adoo soo koobaya?
Walaal, fadeexaddii Watergate oo ka dhacday, maxaa la yidhahda, waddanka Senegal miyay ahayd?
Angola, Angola maa ka wadaa?
Angola, Rhodesia ka dhacday. Waan adduunka lagu arag gabadh Soomaaliyeed kursi Soomaali ay doonaysay oo gabadh Soomaaliyeed oo baarlaman ka tirsan ay u tartantay, oo maxaa la yidhaahdo ay maxaa la yidhaahdo baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsato hadday yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, everybody ay maxaa la yidhaahda ay gacan siiyeen oo isgarab taageen, oo maanta samaacaddeena kusoo noqon lahayd, ayaa waxaa lagu gatay, maxaa la yidhahda, shaqsi dan shaqsiyadeed. Inta warqad la qoray oo loo diray oo la yidhi waxaan nahay, maaragtay, candidate baan nahay, kursigaa Soomaaliya u baahan, baarlamanku qoreen labada aqalba, ay la socdeen dadkoo dhan, laakiin aan la ogeyn waxaa madaxtooyada ka socdo. Madaxtooyadu inay mar hore kursiga gadatay oo ku gadatay, maaragtay, si sharci darra ah ku gadatay, guryo meelaha lagu leeyahay, hodheelo iyo business lagu leeyahay, kuraas kaloo meel kale laga rabo been ah oo hadda lagu camiraayo. Kuraasta kale dee naba waa rabnaa, haddii kursigaasaan helno ka kalena waanu u baahannahay, kan UN-ka waa u baahannahay, laakiin inay hadda excuse laga dhigto ma aha. East Africana Soomaaliya oo dhan baa kasoo horjeeda, inaan galno uma baahnin. Waa maxaa la xoolihii dalka Soomaaliyeed laga dhacay in lagu xalaashado. Marka anyway, aan kusoo noqdo gabadha arrinteedii. Gabadhii markay meeshii tagtay, dee waad ogtihiin waxaa dhacay. Arrintaas waxa weeye arrin aada u fool xun, dowlad iyadu iska soo horjeeda oo xaqeedii dowlad kale siisay. Waxay ku tusinaysaa inaan xagga sharciga diblomaasiyaddana inaanay waxba ka aqoon nimanka kooxda meesha fadhiya, ee meeshu ay tahay makhaayad Xasan Sheikh uu iska leeyahay oo kambanigiisii ah, oo caruurtiisa iyo isaga iyo gurigiisa iyo waxa uu rabo isaga iyo saaxiibadiisa kooxda maafiyada oo ayax baahan ay maxaa la yidhaahdo ay waxay doonayaan ka sameeyaan, Soomaalina u malaynaya inay meesha dowladi ka jirto ayaa ka dhacday. Waa arrin taariikhda Soomaaliyeed run ahaantii ku fool xun, waa arrin qabyaaladeed oo gabadha lagu qabyaaladeeyey, waa arrin maxaa la yidhahda xukuumadda Soomaaliyeed maxaa la yidhaahdo ay ku maaragtay, especially Xamsa uu yahay dembiilaha koowaad yahay. Been laga sheegay gabadhoo la yiri September bay issharaxday, may isa sharaxin, maxaa la yidhaahdo, August. Waraaqihii lasoo daadiyey, gabadhiioo taagan oo le isma aan casilin, waana tartamayaa, in warqad laga korgeeyey, laba warqadood laga korgeeyey, in weliba lagagama hadhine meeshii kii xitaa wafdiga hogaaminayay la laalushay oo uu kala hadlay. Waa arrin aad runtii aad u fool xun oo haddii baarlaman Soomaaliyeed ay jiraan, nimanka maanta madaxda Soomaaliya u ah, khaasatan ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, in maaragtay laga xayuubiyo darajada uu mudan yahay oo gabadhaa la saaro weeye. Gabadhaasaa mudan in la saaro. Marka waxa weeyaan oo magaca Soomaaliyeed ku dagaalamaysa iyadaa xaq u leh kursiga Sheekh Aadan Madoobe. Waa haddii Soomaalinimo jirto, Sheekh Aadan Madoobe xaquma laha. 4.5na bul Allaha siiyo. Ma maqlaysaa? Waa kan Soomaali halkaa dhigay oo maanta xoolaheenni iyo xaqeennii lagu waxaysanayo, magaceennii iyo samacadeennii Ay taalo dhulka taalo. Waxa weeyaan adduunka la isma amaahiyo, adduunka caalamka la isma amaahiyo, kuraas la isma amaahiyo. Waxa weeye meesha Soomaaliya waxaa ka jirta sitay caanaley baynu dusheeda saarannahay. Markaa sitay caanaley ay ku shaqaysanayaan koox yari, dee waxa weeye meel dadka Soomaalida uga bannaan ma jirto. Marka waxa weeye hadda iyo kow inaan, maxaa la yidhaha, isku tashanno oo maxaa la yidhahda, baarlamanka, specially baarlamanka u fadhiya.
Halkaasaan su'aal kaa weydiinaa, Caashay, adoo raalli ah. Tuunka iyo hadalka iyo eedayntu waxay iska jiraan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo la waxaynahay, laakiin arrintan waxay hooyiya aabba leedahay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Sidaad la socota, warqaddii labada baarlamaan ay soo saareen oo gabadha ugu dirsadeen waxaa kula saxiixan odayga rugcadaaga Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi middan hadda loo diray dalka Angola kulama saxiixina. Ninka keliya oo suicidekaa sameeyey oo dembigii dusha u ritay oo qaatay, wax walba ha jiraane, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Ma kuu muuqataa inta aan la gaarin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo haddayba gadaal ka riixeen, gadaal ka soo riixay, guddoomiyaha baarlamaanka xisaabta in lala galo?
Walaal, waaba taan innaga labadeennu horeynu uga hadalnay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, ninkii la gatay oo aan waan idiin sheegay inuu caada qaata yahay, Sheekh Aadan Madoobe, halkanaan ka sheegay.
Masaana kusoo caanbaxaad leedahay ninkan?
Waa ila yaabanayd, waa ila yaabanayd, waa la gatay ninkaas. Waxa weeye, maxaa la yidhahdo, isaga kursigu waa beec buu u yahay. Qofkii lacag siinaaya dowladdaa tiri carruurtiisu gadaya. Marka waxa weeyaan kuwii doortay indhahay ka rideen Soomaaliya, iyagoo og waxa uu soo sameeyey, backgroundkiisa og, lacag buu wax walba ku bedelanaya. Marka waxa weeyaan isagoo dalkii Soomaaliyeed geliyey, dowladdii isagu ka ninkii isaga soo saaray oo ka dhigay guddoomiyaha baarlamanka oo Shariif Xasan dembiga uga galay oo lacagta ku bixiyey oo, maxaa la yidhaahdo, dhabarka ku sitay ilaa uu ka dhigay madaxweynaha ku-meelgaarka, uu yidhi ha lagu qoro dastuurka madaxweynaha ku-meelgaarka inuu isagu sii haynaayo. Waan bedeli karnay dastuurka Soomaaliya. Markaas waxa weye ninkii saas ahaabaa maanta tanna hadda maanta sameeyey. Marka waa embarrasskii labaad oo khaayina wadannimo ah oo maanta, maxaa la yidhaahdo, Soomaali meeshii uu maalintii hore dhigu maantana dhigay. Marka hadday kuwa baarlamanku sii hayaan, waxaan codsanayaa Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba inay baarlamankooda ka saaraan. Xasan waa traitor, waa ognahay Xasan waa traitor. Kanina waxa weeye waa camiil. Cabdi Xaashi waa diiday because waa nin wax garanaya. Marka waxa weeyaan oo warqadiisii buu diidan yahay iyo khalad kale, waa nin dowlad yaqaan oo dowlad usoo shaqayn jiray. Marka wuu diidan yahay, wuu diiday. Waxa uu diiday Cabdi Xaashi nimanka sameeyey waa Xamsa iyo Xasan Sheikh oo aabbaha ugu weyn, Sheekh Aadan Madoobe. Saddexdaa nin weeye bay aabbe iyo hooyo dhahaysaa. Marka waxa weeye saddexdaa nin inay is haystaan absolutely waa khalad. Waxaana qabaa baarlamanka haddii, maxaa la yidhaahdo, ay kalsoonida kala noqon waayaan Sheekh Aadan, wiigaga soo socday kulmayaan, fadhiga ugu horeeya hadday eryi waayaan, because waxa samacaddii Soomaaliyeed baa la dhaawacay, maaha shaqsi maaha, samacaddii Soomaaliyeed baa meel looga dhacay.
Waay Caasha, aad baan kaaga mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Markhaatiga nool taariya taariikhda inta Aadan Madoobe haddaad ka sheekeynaysid, waxaad la soo shaqaysay 2007kii iyo 8kii iyo 6kii, rag dadka waa hore soo wada shaqeeyo is yaqaano wey. Marka aad baan kaaga
mahadcelinaa tahay lama yiraahdo.
Aad baan kaaga mahadcelinaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Markhaatiga nool adaa noo ah, adaa hooyo aba barnaamijka Dhagar Dahsoon ah. Wixii qadaf ah iyo qalac ah iyo howlaana dee siyaasadday u taallaa. Annagu DSTV mas-uul kama nihin. Xaq bay u leedahay inay dareenkeeda soo gudbiso, xaq bay u leedahay inay ay soo gudbiso wixii maaragtay ay og tahay ama ay tabayso. Caasha, waa kuu mahad celinaa. Idinkuna waxaa idin leeyahay barnaamijka daawasiin aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka follow, like, subscribe iyo shartaba waa xaggiina. Aniga iyo Caasho wada jira intaan barnaamijka midlamada ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Adinkaa mudan. Warba hala baahiyo, ha loo geeyo raggan caadaystay shacabka Soomaaliyeed inay magacooda iyo bahdilka lagu samaynaya hala gaadhsiiyo. DS waxa weeye waa defenderka Soomaaliyeed weeyaan. Annaguna waxaan halka kusoo gudbinaynaa maaha wax maaragtay run ahaantii mala awaale, waa runtii weeyaan. Waxaanuna rabnaa mar walbaba inaan dhinaca cadaaladda aan u dhowaano. Marka U qaybiya, daqada ha looga geliyo. Ha daawado Xasan, ha daawado, cid waliba ha daawato. Salaamu calaykum.
Mahadsanid Caasha, calaykum salaam.